U labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay, oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan. Waayo, way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen. Sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan laba leeyahay, Corneyl Maxamed Jibriil.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa TPLF oo ciidamada ugu tiro badnaa soo bandhigtay, islamarkaana qalqal weyn gelisay ciidamada dalka Ethiopia ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo ku hajabtay in markaas isbedel weyn la arki doono dhowaan haddii dowladda markaasi isku daydo inay kusoo xadgudubto dowladda Ethiopia, waaye inay kusoo xadgudubto dhulka markaasi Eritreanka. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Djibouti oo markaasi dhulka markaasi ku jiiday dowladda Ethiopia una diiday in saanad military oo casriya laga soo dejiyo, lagala soo iibiyo Turkiga, laga soo dejiyo markaasi degadooda, ayadana waa soo qaadan doonaa. Beesha Habar Awal oo sheegtay inaysan marnaba xiriir la samaysan doonin Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay sheegeen siday ku ridi lahaayeen inay ka shaqayn doonaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaas xiisadooda aad ay markaas u kacsan tahay, maadaama Somaliland isku dayeyso inay Puntland kala macaamiisho maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay duulaankii ugu ba'naa inay qaadi doonto iyo shirka markaasi la doonayay in la qabto kowda bisha oo fashilmay, lana sheegay in shanta bisha la geyn doono, sababta loo geynayo iyo Axmedoobe iyo Deni oo weli maqan, mucaaradka qaarkood oo cagajiidayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagana muran badan dhaliyay arrintiisa. Arrinta shirka ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garay Melfo Gaarsiye waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibkay Frogod oo xitaa dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan ka weydiin doono. Frogodow, barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku horumarinaa TPLF ciidamo iyo saanad military aad u tiro badan ay soo bandhigtay. Maxay tahay ciidamadaasi ay soo bandhigeen iyo dhaqaaqyada ciidan oo ka jiran maxay tahay gobolka Tigreega?
Guni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Etoobiya weligeed iyo allaheedba dee gudaheedu waa qob talo, isma dayso, mana heshiiso, mana kala tagto. Waa dalkaasi saboolka ee gaajada ah ee haddana qowmiyadaha faraha badan ay ku nool yihiin, ee dhibaatada haddana gudihiisa ay ka jirto weeye ishaysta. Arrintan iyo xiisadan waxaa kicisay ninkii la oran jiray Getachew Reda, kadib markii qabiil yar uu ka dhashay oo Raayo degan uu saraakiishii ku jiray TPLF intuu la soo hadlay oo lacago weliba u diray uu yidhi isaga baxo, orda xagga aada. Ugu yaraan ilaa 200 oo wiil baa ka baxday oo deegaankoodii iyo Raayo xagga aada. Kuwii kale wuxuu bilaabay inuu la soo hadlo. Marka qoladanu bayaan bay soo saareen, waxay dhaheen in Abiyow iyo TPLF ninka la taliyaha kuu ah uu aminka faragelin ugu hayo oo adiguna aad la socoto dhabarka ka taabanayso, arrintaasi waa daandaasi dagaal bay dheheen. Maalin saddexaad bay dheheen, haddii arrintaasi aad joojin weydaan oo saraakiishan aad la soo hadlaysaan iyo qorshahan aad wadataan haddaad dayn weydaan, dharbaxooyin kulul baad yaad nagala kulmaysaa, dhimbilaad ku ciyaaraysaane daaya. Haddaad dayn weydaanna adeer waxaad ka heshaan naga siinana.
Aad iyo aad.
Maalin saddexaad bay banaan bayaan soo saareen, sabtaasayna u sheegeen TPLF 100% buu dhiigga tegey. Hadda waxay soo bandhigeen ciidankii ugu tirada badnaa oo ay u soo qalinjabiyey iyo kuwo hor leh oo dib loo xareeyey oo iyagana tababar loo xareeyey. Marka halkaas waxaa kasoo jeejeelay arrin colaad ah oo culus oo saasaan colaadeeda oo aan loo oo maaragtay haddii eebbahay kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, aan aad moodo Etoobiya inay ku dagaalami doonaan meesha. Waxaana laleeyahay qoladan Itoobiyaanku waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya Eritrea ka dambaysay leeyihiin, oo arrintan inay halkaa gaadhoba Eritrea sii afuufayso. Waayo waxaa jirta saraakiil Eritrean oo ku sugan deegaanka Tigreega ku sugan baa jirta oo dhaqaale ahaanna ma garanaysa caawisa, dekadahoodii wax kala soo degaan, wax badan oo isbedel iyo isdhexgal ahaa jira. Marka arrimahaas oo idil baa socda. TPLF-na waxay u eg tahay inay dagaal toos ay ku qaadi doonaan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo xukunka EPP daba.
Furogado, duqeyn culus ka socotaa leeyahay. War hadda soo dhacay aan arkay waxaa leeyahay duqeyn culus ka socota gobolka Amxaarada, waxaana duqeynaya dowladda Ethiopia. Marka dowladda Ethiopia duqeyn kama daashamaya Amxaarada in dadkeeda shacabkeeda la duqeeyo? Maxaa uu markaas Ethiopia ka faa'iideysaa?
Wallahi duqeyntan hadda ku socota waxay u maari la'dahay nimankii la oran jiray Faano. Faano oo waxaa la leeyahay 30kii malyan ee Amxaare ahaa gebi ahaanba Faano ay wada noqdeen. Faano waxay dul taagan tahay meel 100 kilomitir u jirtay Addis Ababa joogaan. Waxayna leeyihiin ay maalinkii aan u baahno waan geli karaa bay leeyihiin. Marka diyaaraday u qaateen, diyaaradihii bayna ku duqaynayaan. Sidoo kale Faano waxay soo bandhigtay maalin dhaweyto maxaabiista ugu tirada badnaa bay soo bandhigtay, waxayna sheegeen in dagaalkooda ay ballaarin doonaan xoogaga ku dhex jira ee fadhiya, maxaan ku dhahay, magaalooyinka waaweyn, dhowr magaalo ay fadhiyaane, dhowrkaa magaalo fadhiyana inay dagaal kaga soo saari doonaan oo waxay dilaan iyo waxay qabtaan ay ka dhigi doonaan. Marka waxaa laleeyahay hubba waxa uga soo gudbay dhanka Suudaan, na ciidan baa uga soo gudbay, Eritreankiiba wax u soo gudbiyey. Xoogow waxay ku arkeen dardar horle iyo dagaallo cusub oo horle oo ciidamadu tahli kari laayihiin. Marka ciidamada waxay codsadeen in, ma garanaysaa, loo duqeeyo oo, ma garanaysaa, goobahooda iyo fariisimahooda in la duqeeyo. Laakiin ciidan dee afantiri oo lugeynaya duqeyn waxba kama taraysa wey.
Waa duqeyn, waa adigo iska duqeyn un, waa dadka Slaay Amxaarada.
Amxaarada lay wey, dadku masaakiinta waxaa weeyaan shacabka un bay duqeynayaan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo aaday beryihii lasoo dhaaf u qaylinayeen, oona ka tirsan beesha Isaaq, waxayna aad u dhaliilayaan Cabdiraxmaan Ciro, waxayna leeyihiin annagu kama mid ahaan karno. Weliba beesha Habar Awal hadasho waxay tirahday marnaba maamulka Cabdiraxmaan Ciro ka mid ahaan karno, waana fashil. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay naftaa ku dabar yar haddii marba dhinacan laga soo galay oo SC da ay isku dhacsan yihiin, Habar Jeclo SC iyagu dhexaysana ay diidan tahay, hubka inta dhigeen loo qarameeyo mushaar iska qaadanayaan, hadhowna ay doonayaan inay dhabar jibiyaan. Marka nimanka Habar Awalna waxay leeyihiin annaga marnaba ma yeeli doono Cabdiraxmaan Ciro inuu soo shaqeeyo, sidaan ku afgembi lahayn aan doonayna. Marka maxay noqon kartaa odaygii 4 bilood aan joogin in afgembi lagu sameeyo?
Wallahi Habar Awal way khaldan tahay. Meesha Habar Awal
7 bilood, 7 sano haysata meesha.
Way khaldan tahay, waayo xukunku waa wareegto.
Marba qofaa qaadanaya.
Xukunku waa wareegto, kolba qof baa bahasha qaadan. 7 sanay yay lahaayeen qaranka hala taageeray iyo qaranka iyo ummadii nagu Iyo muddo kororsi, iyo weliba Etoobiya dadka ay futada uga geliyeen.
iyo waqti kororsi.
Dhaqaale wuxuu lahaa dalku iyo wuxuu, maxaan ku dhahay, u iibsamahayaba way iibsadeen, iyagaa farqaha ku shubtay. Ma qoladana marka yaa loo dowladeyn? Qoladan hadda haysata maxay ahayd?
Garxajis.
Ya.
Garxajis waa.
Garxajiska, qoladan Garxajiska. Ma markooda marka yaa ciidaysa?
Habar Yunus hadda madax ah.
Ha. Ma markooda yaa marka yaa laga ciidayn?
Habar Habar kama liidato waay.
Kama liidato dee. Marka waxaan leeyahay, war qoladan idinkoo markiinaad beriisisay ka beriisiseen meesha ood xukunkii haysateen oo dhaqaalihii leexsateen oo wax walba haysateen, xukunkana cadaaladdan Ilaah baa jecel oo laydin taageeraya weliba sanadihii hore.
Aad iyo aad.
Waagii dambe aad kharibteen baa laydinka soo horjeedsaday. Adeer, ninkan 5 sana loo dhaariyey, shantii sana ha dhamaystee daaye.
Haddii ay diidaan oo markaasi ay qallaaso bilaab, waxay leeyihin Habar Awal waxaa naga xiran 150 sargaal oo Habar Awal ah oo u dhashay beesheenna, cid ka hadasha ma jirto, qaarkood dil toogasha lagu xukumay, suuragal ma ahayn. Annagaa noogala dambeeya Somaliland, annagaa asaasnay calanka, annagaa sameynay, halgamayaashii SNM waa annaga, Muuse Biixi hormuud u ahaa. Marka dad aan talin jirin inay taliyaan macquul ma ahayn, annagaa meesha hormuud ka ahayn, annagaa socoto, maxaa la samaynaya?
Meesha annaga ma soconaysa ee waana lagaa laandheeraysan yahay, dhaqaalana haddaan lagaa badnayn waa lagula dhaqaale eg yahay. Waxaa weeye xukunka mar baad soo haysay, anigana markaygaa qabtaye. Adeer, waxaa weeye taageer oo xilka Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkan taageer. Waa diiday soo ma aha? Meel allaale meeshaad ka dhic ka dhac wey.
Baasha kale ee hadda diidan yihiin waxaa ka mid ah saddexda xisbi ee soo hartay hadda ee tartami doono marka shantan sano Cabdiraxmaan Ciro dhamaato. Waxaa ku jiro 2030-ka, hadduu Ilaahay naf noo gaarsiiyo waay, waxaa ku jiro saddex xisbi ah oo waxaa jirto oo Habar Jecla ah. Habar Awalna wax meesha waa ka baxday, nimankan Garxajiskana meesha waa ka baxayaan. Waxaa iskugu soo haray xisbiga Wadani, Maxamuud Xaashi la yidhaha haysto, oo xisbiga hadda maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro waqti markuu dhamaado ninkaas Maxamuud Xaashi haysto. Xisbiga Kulmiyana waxaa haysto nin la yidhaahdo wasiir Kaahin, wasiirka hore Maxamed Kaahin Axmed, oo wasiirka hore arrimaha gudaha. Xisbi kaloo saddexaad isagana waxaa haysto nin kaloo Habar Jeclaa. Marka soomuu eka meeshan in sanadka dambe nimanka Habar Jeclada meesha ay qabsan doonaan, nimankan Habar Awal ay leeyihin suuragal ma inay nimanka meesha kusoo baxaane, mar walba inay iyaga madaxweyne noqonaya ka muuqato, maadaama saddex xisbi ay guddoomiyaal ka yihiin, suuragal ma ahine. Waa in laga tuuraa hadda oo qallaasa la sameeyaa, la burburiyaa, kadib xisbiyo cusub la dhisaa, Habar Awal ay hormuud u noqotaa, xisbiga Kulmiyana nin Habar Awal la saaro. Qorshooyin badanaa socdo, so kulama eka marka arrimahan inay qorshooyin badan ku qarsoon yihiin.
Maya dee, horta aniga waxaan leeyahay bahashan sideedaba ninkan dhowr bilood buu jooga Cabdiraxmaan Ciro iyo asxaabtu.
Ha, 100-kii maalmood hadduu u dabaaldego xataa dhowr bilood ma dhamo.
Ha. Arrimahaasoo dhan markay wax fiirin lahaayeen waa sanadka ugu dambeeya ama labada sane ugu dambeysa.
Markii gabagaba la gaaro.
Markii gabagaba la gaadho, hal sane iyo badh ninkan ay u harsan tahay, dee ama asxaabta ku kici karaan ama Cabdiraxmaan Ciro ku kici karaan. Laakiin hadda ninkii oon aan 100 maalmoodba joogin baanu, maxaan ku dhahay, futada qori ka gelinayna.
Naxdina madaxtooyada looga saaraa.
Yaanu futada qori ka gelinaynaa. Adeer, waxaas ma soconayso.
Faragod, waa mahadsantahay. Waxay kasoo kordha arrintaas waa arki doonaa dooda taagan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.